Daawadayaal, habeen galabsi wax wanaagsan meel soo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Inta badan kusoo qaadana wax markaa taagan oon isleenahay in laga hadlayo u baahan yihiin. Maanta inta waxaan tegi doonaa Qasa, waxaan tegi doonaa Xuutiyiintii xaaladooda meeshay marayso, waxaan tegi doonaayoo kale haddii awoodda Ilaahay idmo dabcan Masar iyo Israa'iil oo hawada xoogaa hadalla isu mariyay mas-uuliyiintooda. Waxaa barnaamijka inta badan falanqeeya oo noo qaadaa dhiga Jaamac Faarax oo ku sugan dalka Jabuuti. Waa qabiir arrimaha siyaasadda iyo weliba Bariga Afrika iyo Bariga Dhexeba intaba wax laga weydiiyo. Jaamac, kusoo dhawo barnaamijka Maxaa Kuu Baxa. Jaamacow, bal Qasana gee, Qase maxaa ka cusub?
Duranow, Qasa waxa weeyaan saameyn aad iyo aad u ballaaran bay yeelatay. Sidii la moodayay maaha, aad bay isku bedishay. Waxa weeyaan Qasa inay noqotay waxa weeyaan qarnigan la joogo in dhacdadii ugu weyneyd ee dhacda, Durano. Marka waxa weeyaan walaal, intaan Qasa ugelin, horta annaga Jabuuti xalay xilligaa dhulgariirkii ugu weynaa ayaa ka dhacay Jabuuti oo 5.4 ahaa. Wax khasaara ma gaadhin cidna. Marka waxa weeyaan dhulgariirka Qasa ayaan dareennay xalay tole aniguna Jabuuti hadday raxmaanku.
Waaya, xaggee ka dhacay gaar ahaan? Ma Cali Sabiix, ma Jabuuti, ma dhankeebu ka dhacay dhulgariirkaas?
Dhulgariir caasimaddu aad ugu weynaa, caasimadda ayuu xoog ugu weynaa. Magaalo la Ubuq ayuu kasoo unkamay oo koonfurta ku taalla. Marka 5.4 waad garan kartaa, dhulgariir aad aad u weyn ayuu ahaa oo wallaahi wax khasaare ah ma cid ma gaarsiin, laakiin saamayntiisu dadka xalimay seexan, dadka fooqaqa dhaadheer gala fartay dhunta ku hayeen.
Waaya, Qasaya halkaas ayaduna dhulgariirka kale oo ka jiray dagaaladu xaggee xaaladdu maraysa?
Waka xagga dhulgariirka ka sameyn xalay toole Qasa.
Aad iyo aad.
Marka garmaqaadatada Israa'iil sidii bay diyaaradii ugu duqaynaysaa, sidii bay gubaadka uga wadaa, iyadana jab iyo hoog iyo halaag ayaa la marsiinayaa. Tii dhacdadii ugu weyneed, Durano, waxay ka dhacday Khan Yunis. Goob qura, maalin qura ayay ka dhimatay ciidamada Israa'iil 21, adugu 24, 21 ba meel qura ku dhintay. Markii ay ciidamadii isku dayeen in ay laba guri ku xidhaan walxaha qarxa si ay u burburiyaan. Markii labadii guri ay galeen, labadii magaranaysaa fooq ay galeen, ay ku wada xidheen, waxaa waardiyenayey dibaabadahan Merkavaaga la yidhaahdo ayaa hor joogay. Ciidamadii Qasaamna goobta way ku sugnaayeenba toddobaadkan la weerarayo, oo iyagu waxa weeyaan waxay raadinayeen shabaqa wax weyn oogu soo dhaca. Markay waxay qarxeen ku xidheen, ay dhammaystirayaan, ay midhadha ka hadlay, ayay kooxdii Qasaam oo iyaduna miina sii dhigtay dariiqa ay joogaan ayaa ku gantaaladii aad taqaanay Yaasiin.
Yaasiin, ya.
Miyay ku dhufteen waxa weeyaan dibaabadii Merkavaagii, markaasay qaraxday. Qaraxii markay qaraxday, ay rabeen in ciidamadii ku soo yaacaan, ay bal meesha waxaa ka dhacay ay arkaan, ayaa iyagana laba qori lagu, laba Yaasiina lagu dhuftay labadii dhismay. Marka meeshii oo ku dhan isla mar qura isla kacday.
Waay, si fiican.
Waxa weeyaan dhacdadii ugu weyneed ee dhacday toddobaadkan. Wax ilaa iminkaan fariid ee aaskoogii bay ku jiraan. Iyaga ayaa weliba iyo afkuwa ka sheegtay ciidamada afhayeenka waxa weeyaan ciidanka way ka badan tahay.
Ma dhib yara, ma dhib yara. Laba building oo inta qalabka wax qarxiye la geliyey, ciidamadu ayagoo gudaha ku jira, qaarna banaanka u joogo, wixii oo dhan meesha isla qarxeen. 21 ciidamadaas kolley waa ka badnaan karaan. Waaye, hore u soco.
Waa ka badan yihiin, laakiin iyagu intay sheegayaan waxa weeyaan soldaadka Israa'iil. Marka tii waxay ku reebtay in ay xoog usii kala jabaan codadkii Israa'iil ee doonayey in ay Netanyahu ay waxa weeyaan kaga takhalusaan ayaa soo degdegtay. Waxa ku bilaabmay mudaharaado, magaranaysaa, golaha dagaalka ay ku magacaabaan meeshan ay ku jiraan gurigii Netanyahu mudaharaado ku bilaabmay. Saameyntii.
Wasiirka arrimaha, wasiirka difaacu waa hadlay, ninkii mucaaradku isagu waa hadlay, Duranow. Xaaladdu Israa'iil waxa weeyaan maanta way ku dhegan tahay. Netanyahuna hadduu dagaalka joojiyo, isagaa la joojinaya, ma ogsoon tahay? Isaga ayaa saacadda loo joojinaya, marka ma rabo. Laakiin tani waxay midaysay maanta, Durano, in ay Xamaas xoog ay leedahay, aynay jebayn, aynay jebi doonin, ay shaaricii Israa'iil ay maanta ay ka midaysay. Qasi waxay soo geliyeen Xamaas gabdho ay hayaan oo ciidamada ka tirsan, Durano, gabdhada albanaya.
Oo maxaabiistii ay hayeen way.
Oo maxaabiistii ay hayeen oo dalbanaya in la soo gaadho, in duqayntan lagu wada Qasa laga joojiyo, in arrinta la furdaamiyo, in arrinta la furdaamiyo ayaa magaranaysaa ay ku baaqayaan. Durano, waxa xusid mudan ciidamada ku dhintay meesha waa ciidamadii keydka loo yeedhay, ciidamadii keydka ee loo yeedhay. Ciidamada keydkuna waxa weeyaan ilaa intii ay dagaalku bilaabmay waxay u yeedhan bay ahayd, Durano, 360,000 ayay u yeedheen ciidamadu, taasoo ka dhigan 75% ciidanka Israel. Marka khasaaruhu waxa weeyaan Israel ciidamada, walaal, 5556.
Intay sheegteen.
Intay sheegteen oo 226 inta dhulka ay galeen. Marka Israel, Durano, jabkii waxa weeyaan dagaaladii ka soo maray, dagaalkii 73-kii, dagaalkii Carabtii, dagaaladii ayay maanta la mid yihiin inta dadka ka dhimatay, inta dhaawac ay magaranaysaa taala isbitaalada. Qase waxay saameyn kale iyadana walaal ku leedahay, Durano, in ay Israel ay garaacayso waxa weeyaan madaxda Xamaas ee ku sugan waddanada jaarka. Waxay garaaceen, walaal, xaafad la yidhaahdo Maza oo ku taala Suuriya, Dimashq khaasatan ku taala, oo ay ku dileen waxa weeyaan saraakiil ka tirsan waxa weeyaan faylaqan ciidamadan kacaanka, ciidamadan kacaanka ee Iiraan oo ku tababarayo xagga ayay walaal ku dileen, taasoo aad iyo aad magaranaysa madaxweynaha.
Aan soo aruurino, aan soo aruurino. Jaamacow, Masar iyo isafgaran baa dhex maray xagga idaacadda isu weydaariyeen. Maxaa dhex maray labadan?
Walaal, waxaa dhex maray heshiis baa jiray Philadelphia la yidhaahdo oo Rafaxa. Marka Rafax waxa weeyaan maamulkeega waxa iyo ciidamadan waxa Masaarida ayaa hayaa oo lagu wareejiyey heshiiska. Iminka Israel waxay doonaysaa inay ka baxdo heshiiskaas, iyadu gacanta ku qabato. Waxay leeyihin meeshan buu soo maraa. Masaariduna saddex derbi oo kale kasii dhiseen heshiiskii ahayn oo isku macaaniyeen, maqsuud tahay xaggan Israel, oo ay burburiyeen tinala badan. Marka waxay leeyihin xagga waxay usoo marayaanba raggan qacdu bay maqashiinayaan Masaariduye, waaba Rafac meesha wax loo soo maro aan jebino. Taasay Masarna ka biyo diiday, Durano, oo yidhaahdeen magaranaysaa nin ka tirsan ciidamada Israel uu yidhi saadka iyo agabka dadka loo wado waxa hor joogta waa Masar ee gaarsiinla dadka. Taasay ay diideen Masaariduna, yidhahdeen meeshan hilinkan qura ay dadku wax walba maraan annaka waxa weeyaan walaal kolba sidan iyagoo ay uga joojiyaan duqaymaha ayaan u gaarsiinaa. Eed aad iyo aad u weyn, Durano, waxa weeyaan fallaadha gilgilisho kaagama godo Oo bay wadaan magaranaysaa qoladan Xamaas, qoladan Israel ilaa maanta, Durano.
Si wanaagsan. Waayo Jaamac, dhanka kale marka la fiiriyo isafgaran waagaasaan kasoo tagno, Xuutiyiinta xaaladooda xaggee maraysaa iyo weliba qolooyinkii isbahaysiga ahaayoo Baabumadabka isku hayay?
Baabumadabteedu, Durano, aad aad bay u qasan tahay, aad bay u laaqan tahay.
Waxa diyaaradaha guuxa, waxaad arkaysaa ood maqlaysaa guuxa diyaaradaha ha magaranaysaa duqaynaya, waxa weeyaan Xuutiyiinta iyo magaranaysaa ciidamadan iyagu badda waan waardiyeynaale ee Yamaniintu, Durano, taasoo duqaymo aad iyo aad aad u waaweyn ay geysanayaan ciidamada Maraykanka iyo ciidamadan isbahaysigan ay Maraykanka hormuud ka yihiin, Ingiriisku ku jiro. Walaa Sanca iyo magaalooyin badan bay duqeeyeen toddobaadkan Maraykanku, oo yidhaahdeen goobo ay ku diyaarinayeen weeraro inay ka qaadaan. Iyaguna waxay sheegeen inay diyaara inay markab Maraykana oo maraakiib kala waardiyeynaysay inay khasaaro aad iyo aad ay lixaad ay gaarsiiyeen, laakiin Maraykanku taa waa diiday oo wuxuu yidhi waa been, waan soo ridnay. Marka Durano, way wadaan, iyagana waxay ka beegsanayaan badda dhexdeeda, maraakiib badda dhexdeeda joogta ayay ka soo beegsanayaan. Laakiin waxa waxyaalaha la yaab kale, Durano, in ay Xuutiyiintu ay ka weerarayso meel iyadoo ay gacanta ku hayn, meelo ay ka baxsan, waayo dowladdii kale ee Sacuudiga lagu soo dhisay ee Cadan ka talisa meelo ay joogto oo ka fog iyaga ayay weerarka ka soo qaadayaan, oo gantaalada ridad inta leeg tahay. Raggan waxay haystaan hub aad aad u casriya, Durano, Xuutiyiinta marka la yidhaahdo.
Si wanaagsan.
Ayay haystaan. Marka iyagana aad baa loo duqeeyey. Waxa weeyaan buuraley, Durano, Torabooro ka daran oo gabaad iyo hubka ay dhigtaan ayay leeyihiin qolada Xuutiyiintu. Marka Maraykanku waa ku daalay ragga, weli waa duqeynaya laakiin.
Jaamacow, su-aasha ugu dambaysa intaad ka og tahay iisoo taabo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya maanta waa iscasilay. Xaaladda Etoobiya xukuumaddeedii mid kalea lagu bedelay, wasiirka arrimaha dibaddana wuu ahaa. Maxaa ka cusub halkaas?
Waxa weeyaan ninkay waa ninka buuqa ku geliyeyba, magaranaysaa, ra-iisul wasaare ku-xigeenku Abiy Axmed, Durano. Waxyaalo badan oo uu rabin banaanka inuu keeno baalkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ya ayuu banaanka keenay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Abiy Axmed, isaga gooni u hay. Waxyaalaha ka mid ahaa in baddan ay heshiiska la galeen Somaliland inay u isticmaali doonaan marso.
Si fiican.
Ay ahayn uun, maxaa la yidhahdaa, base ahayn.
Ciidamaha.
Taas oo afkiisa ka soo baxday ahayd.
Si fiican.
Waxyaalo badan. Ta labaad waxa weeyaan iminka in mashruuc kale uu jiro oo waxa weeyaan Abiy Axmed kadib ayaa laga falan karaa in isagaba la sameeyo. Ninkan maanta ra-iisul wasaare ku-xigeenku nin wuxuu ahaa xoog leh. Marka Abiy Axmed ma rabo wax maanta soo barbar joogsada.
Ninka lagu bedelay oo taliyaha sirdoonka ma isla Amxaarada, deegaanka Amxaarada kusoo jeedaasna?
Waxa weeyaan ninkan wuxuu isku haraaray waa Amxaarka, Durano. Ninkani weligiiba waa Amxaar jeclaa, Amxaar isku waxa weeyaan, waayo ma soo dhaweysanayo raggii Lama Magarta iyo waa ka iska wala fogeeyey, mogsoon tahay. Marka ma rabo nin kale Amxaar, ninkan Amxaar baa soo barbaariyey. Tigre waa kaa dadka xaggu ka taagan yahay.
Jaamacow, aad Jaamacow, aad baad umahadsan tahay barnaamijka qiimaha badan oo nagala wadaagto toddobaadkiiba laba mar ama hal mar aad arrimahaas noo soo xuuraamiso guud ahaan Bariga Dhexe, Bariga Africa iyo weliba caalamka intiisa kale.
Oromana.
Jaamac, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, aniga iyo saaxiibka Jaamac oo wada jira waxaan kaga tegaynaa adeegii bulshada. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Unis idiin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkadda Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobollada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan Unicity, kalana xiriir nambarada shaashadda ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashadda nambarka ku qoran.